Anigu waan dareemayaa, anugu dhagax ma ihi laftaydu, anugu waddankanaan ka tirsanahay, Somalilander baan ahay. Waddankan 35 sannadood ayaa foosta lagu xidhay, foostaa lagu xidhay, naqaskaa dadka ku dhegay. Ilaan waxaan qofku markuu dhibaatay dhinaca kalena waa in la fiiriyo. Naqaskaa dadka lagu dhejiyey, meel ay ka baxaan bay waayeen. Waxaana naqaska ku dhajiyo, dadka naqaska ku xidhay oo waxaas sababay maanta waa dowladda Muqdisho joogta. Anuu mitaal baan nii sheegayaa. Aniga carruurtaydii baa ii imanaysay, Dubay baa laga celinayay, Dubay baa la rabay in laga celiyo. Maxaa ilma haystaan baa la iifiisa ma wadatiin, halkaasay ka yimaadeen. Way fahmi waayeen wax lagu haysto. Waxay noqotay inaan halkan intaan kala hadlo gabadh Imaaraatiya aan baryo oon ku idhahdo intaasoo sano carruurta isma anaan arkin, carruurta ii soo sii daa. Dabadeedna gabadhii inay soo sii dayso, tiraahdo moogtahay warqadana halkan aan uga qoray, ID-gaygii baan u diray, niman baa i caawiyo, khayr Allaha siiyo, travel agency warqada ii qoray. Dabadeedna markaasaa la soo sii daayay. Dad waxaa la sheegayaa meydkoodii iyo waalidkoodii intay soo qaadeen la celiyey oo Dubaayiya laga celiyey, Addis Ababa laga celiyey. War dadka waa la caburiyey. Dee qof haddii la caburiyo, haddii inta lagu xidho meel yaroo bannaanaad arkid, halkan baad ka boodaysa maaha. Dee waxaan u malaynaya godkii bannaanaa malaha Soomaali Israa'iil bay u noqotay, halkaasay ka boodeen. Waxaan maalmahan maqlaynay in Somaliland ay Israa'iil ictiraaftay. Somaliland waddankii ugu horreeyey Israa'iil ictiraafta maaha. Wadamo fara badan oo muslimiin ah ayaa hawshan ku jira oo galay. In Israa'iil muxtalla calaaqa lala samaystaa sharcan ma bannaanay leeyihin nimankaas. Waxaana naqaska ku dhajiyo, dadka naqaska ku xidhay oo waxaas sababay maanta waa dowladda Muqdisho joogta. War dadka waa la caburiyey. Dee qof haddii la caburiyo, haddii inta lagu xidho meel yaroo bannaanaad arkid, halkan baad ka boodaysa maaha. Dee waxaan u malaynaya godkii bannaanaa malaha Soomaali Israa'iil bay u noqotay, halkaasay ka boodeen. No, ictiraaf ma diidanin. In ictiraaf la helo, dalkana uu furfurmo, naqaskaa dadka ku wada dhegan, dadkii meelay u baxaan bay leeyihiin, waa laga maarmaan, laakiin.